Waxaa aad qalad noogu ah ilmahan shalay markuu Nuur uu qabanayo fiidowyaalka ka duubaye ayay ahayd in laga reebo, la dhaho, "Nuurow, ilmaheena noo dhaaf, video dambe ha ka duubin." Of course Cabdirashiid naaguu qabi jiray, ilmo waaweena u joogo.
Aan kuu ballamiyay, aan ku dhahay, "War walaalay, walaalkaaga Bicola guursanaye, livekaas caawa aan wada galno. Bicol arrintiis wax yaraa ka dhimanay, kaale aan wada dhamaystir." Intaa ku dhahay soo taa dhuumatay ma ahayn. Midda kale, qar iska tuurka inuun wanaagsanina kuu sheegaa. Maalmo ka hor waa tii intaa social media soo fariisatay aad tiraahday, "Aniga haddii $1000 lii siiyo, waxaan ka baxayaa diinto dhanba, waa ka baxaa. Haddiiba $1000 lii siiyo, diinta dhanba waxaba waa ka baxaya."
Bro Nuur Abkow, horta ani hadalkaaga waa dhageystay iyo videogaa soo dhigtay, because waxaan u maleynaa inaan meel xun kaa taabtay, aad soo kulaatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ee qiimaha badan ee nagu soo biiray, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, mina communityni waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, gacmo waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrin social media haysta inaan ka hadlo. Arrintaas waxa weeye Nuur Abkow iyo Fartuun Balbalaarka oo social mediaha fariimo isku soo dhex mariyey. Haddaba saaxiibayaal, Nuur Abkow waxa weeye wiil samafale ah, islamarkaasina gacanta ku haya laba wiil oo qoysaskoodiina la garab taagan hiil iyo hooba. Haddaba saaxiibayaal, labadaasi wiil ee Biikoole iyo Cabdirashiid ayaa waxa uu gacanta ku hayay muddo badan, islamarkaasina dadka muxsimiinta ah ee wax baxsada markay wax u baahdaanba uu weydiiya, wuxuu u helayana uu siiya. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Fartuun Balbalaarka ahayd ayaa arrintii soo dhex gashay, islamarkaasina tidhi, dadkaasi maadaama oo ay yihiin dad jareera, ma annaga ayaad sharafta naga dilaysaa? Maxaad dadka wax ugu weydiinaysaa? Bal haddaba saaxiibayaal, ugu horeynta waxaan wada daawanaynaa hadalka Fartuun Balbalaarka, kadibna jawaabta uu Nuur ka bixiyo aynu wada eeg.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba oo iga daawanaysaan.
Calaykum assalaam. Waanu dhownahay waay.
Maanta TikTokan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social media baryahan saas u dhex walaaqanaysa, fartana dhaawacan ka ahay, waxba ha u arkina. Marka videogan dadka aniga liga beere ee jareerta ah iyo dadka kale, Soomaalida kale, inaad daawatiin aada uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta
Videoga in la daawadaa aad iyo aad buu muhiim yahay.
Ilmahan Cabdirashiid iyo Biikoole iyo Nuur Abkow, because dadkeena jareerta ah waxaa fiican in ay wax mar walba fahmaan, in mar walba aqligeena aan ka soconno.
Raggii waaweynaa bay ku tilmaamaysaa ilmo.
Annaga horta weligeena qofkeena xanuunsan, qofkeena dhibaateysan, qofkeena si walba ee social media in loo soo istaagay weligiis looma tuugsanin, weligiisna mala dhihin Soomaaliyeena caawiya dadkan, weligeena anaka ma dhihin.
Qof annagaa looma tuugsadaba.
Marka anaka waxaa soo kordhay ilmaha Nuur Abkow in Bicol aan dhahay Cabdirashiid xaaskiisa soo hadashay, way umushay, ilmihiyaa ka dhinteen. Marka waxaa dhacay ilmihii ka bacdi in Cabdirashiid naagtiisa TikTok ay furuto, ay dhahday, "Nuur wax ima siiyo, saan waaye." Horta qofka biniaadanka inuu hadlo, uu baahidiisa sheegto, intaanba ma sheeganayni. Maanta baahidiisa wuxuu ku sheegtay waa dhibaato. Anaga waxaa sharaf daran noo ah, waxaa aad qalad noogu ah ilmahan shalay markuu Nuur uu qabanayo fiidowyaalka ka duubaye ayay ahayd in laga reebo, la dhaho, "Nuurow, ilmaheena noo dhaaf, video dambe ha ka duubin." Of course Cabdirashiid naagu qabi.
Saaxiibayaal, halkaasi aan doonaya inaan ku joojiyo hadalka Fartuun. Aad iyo aad buu u dheeryahay, waxayna leedahay khaladku markii hore ayuu yimi, maadaama oo ugu horeyntii uu fiidiyowyada ka duubayay Biikoole iyo Cabdirashiid aanu ka qaban weynay, iminkana dib qabatayn maleh ayay leedahay, oo wax alla wixii uu helana wuu cunaa ayay ka wadaa almacnow. Bal haddaba samafalahan ayaan wada eegaynaa Nuur Abkow hadalkiisa, waa kanayla daawada.
Waxaan rabaa arrinta ay ka hadashay walaasheen Fartuun Balbalaarka inaan laba arrimood ka iraahdo ilaa iyo saddex. Fartuun, horta walaal, qar iska tuurka waa taa social mediaha adoo ordaayo kusoo gelisa waaye. Qar iska tuurka mid lagugu yaqaano waa mid hadda annaga aan kugu barnayn horta ma aha.
Midda kale, saddex qodob aan rabaa inaan kasoo qaato muuqaalkii aad soo duubtay.
Saddex qodob bay kasoo qaadanaya.
Saddexdaas qodob waxay tahay: qodob waxaa ka hadashay, waxaa tiri beesh Jareerweyne horta waa dad sharfan, dad xitaa inaan caay iska daaye hadal xun xitaa aan dhihi karin, waa dad sharfan sidoodba. Taas markii laga soo haro, waxaa tiri yacni Bicol iyo Cabdirashiid arrintooda adoo ka hadlaayo, waxaa soo qaadatay beesh Jareerweyne. Waxaa tiri horta meel intay soo fariistaan ma tuugsadaan. Waxaan u malaynayaa horta dadku ama ummadda Soomaaliyeed baahida waa loo wada sameeyaa. Baahida waa loo wada sameeyaa. Ilaahay qabiil goonina waxba ma siin, qabiilna baahi kama dhigin.
Waa loo wada sameeyaa,
Yacni baahida ummadda Soomaaliyeed waa wada siman tahay. Qof kastoo Soomaali ah, dadka mudaadka ani aan caawiyo ama aan micnaha social media usoo fariisto, horta ma aha beesh Jareerweyne keliya, waxaa waaye waa dad isugu jiro waaya. Qof kasta oo markaas baahi aan arko inuu baahan yahay, rabana in wax loo qabto, social media inta soo fariisto aan waxaan dhahaa qofkaas samafalayaasha waxay sameeyaan waay, keligii maaha.
Qof kaste waan caawiyaa laakiin qabiil gaara ma caawiyo.
Qof kastoo samafal wuxuu sameey Waay. Arrinta Bicole Cabdirashiid markaan dib ugu soo laabto, waxaa tiri beesh Jareerweyne besaa kusoo qaybtaya, Soomaali dhan waa ka dhex saarta ayaga. Bicole Cabdirashiid waxaa tiri Soomaali ma aha, beesh Jareerweyne keliya. Waxaa tiri aan arrintaas arrinta kala hadashay beesh Jareerweyne. Weli waxaa tiri qaybta magaalada Kismaayo joogaan. Adi soo Jareerweyne ma tiri? Arrinta Bicole anoo ku jiro inta hadda ka hor imaatay, xitaa live aan kuu ballamiyay, aan ku dhahay: "War walaalay, walaalkaaga Bicole guursanaye, livekaas caawa aan wada galno, Bicole arrintiis wax yaraa ka dhimanay, kaale aan wada dhamaystir," intaa ku dhahay, soo taa dhuumatay mahayn? Midda kale, iska tuurka inuu wanaagsanayna kuu sheegaa. Maalmo ka hor waa tii intaa social media soo fariisatay aad tiraahday: "Aniga haddii $1000 lii siiyo waxaan ka baxayaa diinto dhanba, waa ka baxaa.
Live waad iga diiday buu
Haddiiba $1000 lii siiyo, diinta dhanba waa ka baxaya."
$1000 haddii la siiyo diinta waan ka baxaya, waa idiga yidhi.
Fartuun, horta khar iska tuurka ma wanaagsana. Khar iska tuurka ma wanaagsana. Adi soo shalay soo beesh Jareer Weyne ma ahayn markii aad dheys intaa meel soo fariistid aad dheys aniga diinto dhanba waa ka baxaa? Soo maxaa ahayd macnaha? Midda kale, adiga matalaad umaba tihidba beesh Jareer Weyne, maba matashidba. Gabar beesh Jareer Weyne matash inaad ahaynna kuu sheegaa. Adiga waa qofkii micnaha maalin walba intuu meel soo fariisto dhahay mar Habargidina ahay, mar Abgaalaan ahay, mar intaasaa ka dhacday, mar beesheeda social media ku dhacay. Matalaad haba yaraatee adi waxaan malaynaa beesh Jareer Weyn hadday caqli leeyihin matalaad umaba tihidba adiga, fahmaysaa? Marka midda keliya aan raba inaan ku dhaho waxay tahay, horta ani beeshaan waa aqaanaa, dad wanaagsanaa ku jiro. Mar daraad markaan ka hadlay gabadhii masaakiinta ahayd oo beeraha joogtay, Xaliima, waxaa waaye dad weli dadkeeda u badan. Yani markii laga hadlo waxyaabaha nus doolarka, halka doolar dadka ay usoo diraan, dad muxsiniin waa, kheyr Allah siiyo. Laakiin dadka ka dhiidhiyey waa dad dadkeeda ah, beesh Jareer Weyn waaye oo dalka Maraykan jooga waaye. Lacagihii lagu daaweyn lahaa oo indhaha lagu fiiqi lahaa iyo wax dhanba, wixii dhul loogu gedi lahaa xitaa waa lasii diyaariyey. Eed runtan kuu sheegaa, beesh Jareer Weyn dad sharfan waaye. Familkaana famil adi aa ku dhex dhumaysid waay. Dadkan dad inaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo adigoo taagan oo iyaga kuu baahan waa intii Cabdirashiid ah xambaartay 2 maalin aa ka dhaqaajisa waay. Bicol arrintiis anoo ku jiro intaa imaatay aan ku dhahay: "War Fartuuni caawa waa ku jiraa muuqaalkaas, TikTok ku jiraa, Fartuuni caawa live aan wada galno, adiga tiimkaaga intaa idin baliya habeenkii ii gambisay." Marka walaalay, horta beesh Jareer Weyn matalaad uma tihid, qar iska tuurkan iska dhaafa ku dhilaan. Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Daba saaxiibayaal, sidaynu muuqaalkaasi kusoo wada daawanay, Nuur Abkow waa iska duway eedii ay u soo jeedisay Fartuun Balbalaarku. Fartuun Balbalaarku ninkan waxay ku tilmaantay inuu wax u cuno oo wixii meesha kasoo galaba uu u cuno, islamarkaasina uu ku dawarsado dhalinyartaasi jareerta. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaad arkaysaan idinku commentiga kusoo qora. Saaxiibayaal, wiilkani waxa uu sheegay inay xitaa live u ballamiyey oo uu doonayey inuu la hadlo, islamarkaasina uu doonayey inuu game la ciyaaro si uu lacag uga sameeyo oo lacag halkaa ay uga sameeyaan oo ay ku caawiyaan arooskii Cabdirashiid, islamarkaasina ay ka diiday ama ay soo geli weyday livekii Fartuun Balbalaarku. Eedo badan ayuu soo jeediyey Fartuun Balbalaarka oo ay ka mid tahay say $1000 u hesho ay diinta uga baxaysay. Bal haddaba saaxiibayaal, arrinkan ma doonaya inaan kusii fogaado, balse laakiin waxaan leeyahay wiilkaas samafalaha yaan been laga sheegin, islamarkaasina Fartuun Balbalaarkana mid baan leeyahay: haddii aad wax u qabanayso oo aad caawinayso, halkay joogaan ku caawi, balse laakiin haddii aanad waxba u qabanayn, afkaagan ka dayso, islamarkaasina nabadgeli. Aad iyo aad ba umahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan doonaya intaa kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.